Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey oo si toosa inkaga imaanaya stuudiyahanu ku leenahay magaalada ta London, iyadoo toddobaad walba barnaamijkeenna wargeysyada aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey iyo weliba wargeysyada caalamku waxa ay ka qoraan hadba toddobaadkaas wixii dhaca, inagoo eegna saamaynta ku yeelanaysa bulshada Soomaalida ama dunida aynu ku noolnahay intaba. Waxaa barnaamijkan si wada jir usoo diyaariyay anigoo Maxamed Siciid Saxaaf iyo weliba weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Cabdixaafid, soo dhowow. Toddobaadkan waxaa ummadaa si gaara inaanu daawadaasha ugu ballan qaadnay ballantii ahayd in barnaamijku noqonayo toddobaadkii laba mar, kadib markaynu aragna xiisaha iyo weliba culayska uu leeyahay maalmaha Khamiista sida maanta oo kale iyo weliba maalinta Axadda ee ah maalinta toddobaadka ugu dambeysa marka loo fiiriyo toddobaadlaha systemka ama maalmaha toddobaadka ee waddankan. Soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, weriye Maxamed Siciid Saxaaf, waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaad waqtiga nala qaadanaysaan. Waxaanu idiin haynaa qodobada ugu xiisaha badan ee toddobaadkan iyo saacadihii lasoo dhaafayba caalamku ay qorayeen ama la hadal hayey ama saxaafaddu ay aad iyo aad u qaadaa dhigaysay. Aan ku bilaabo, Maxamed, qodobka ugu horreyse. Qodobka ugu horreeye, sidaanu ogsoonnahayba, dowladda Ingiriiska ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay dadka ku guuldarraysta inay qaxootinimo loo aqbalo waddankan Ingiriiska dib loo la geyn doono dalka Ruwanda. Haddaba 50kii qof ee u horreeyey ayaa bishan May dhammaadkeeda la qaadayaa. Sidaana waxa sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska. Mar hore ayay ahayd baa la yidhi arrintan in la guda galo, laakiin looyarada ama garyaqaanada iyo dadka xuquuqul insaanka u ololeeya iyo qaxootiga iyo qaar ka mida dowladda Ingiriiska, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, ayaa arrintan aad iyo aad ugaga hor yimid oo yidhi arrintaanu arrin saxa ma ahan, sharciga ayay khilaafsan tahay. Ingiriisku waxa uu saxiixay sharciga qaxootiga ee markaas Geneva Convention la yidhaahdo, suurtagalna maaha in la celiyo, sumcad darro ayay nagu tahay. Si kastaba ha ahaatee, haweeneyda u sarreysa Home Officeka oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Priti Patel ayaa sheegtay inay arrintaanu biyo kaba dhibcaan tahay, meesha dadka la geenayana ay tahay, waasay hadalka u dhigtee, meel caalamiyan horey loo arag. World class ayay ku tilmaantay, Maxamed, world class ayay ku tilmaantay, Maxamed. Dabadeedna waxay tidhi arrintaanu waa arrin dowladda Ingiriiska ee Conservativeka, xaakinka ee ra-iisul wasaare Boris uu garwadeenka ka yahay ka go'an weeye, waana wixii 2016kii xilligii Yurub laga baxayay ee arrintii Brexitka gundhiga u ahayd ayay ahayd in la xadido qaxootiga soo gelaya boqortooyada Ingiriiska oo weliba ka imaanaya wadamada saboolka ah. Haddaba si kastaba, Maxamed, ha ahaatee, arrintaas ayaa waxay dhalisay xiise aad iyo aad u fara badan kadib markii nin u dhashay dalka Sudan oo asagu markaas ah nin dhalinyaro ah oo magaciisa Cali la yidhaahdo, baranayeyna inuu ku takhasuso doonayay engineer, uu 2 wiig ka hor dalkan Ingiriiska uu yimid. Dabadeedna markuu isa soo dhiibay, asaga iyo group badan oo reer Sudanisa ayaa waxa ay arkeen, wuxuu arkay magaciisii ayuu ka arkay in la dhoofinayo. Dabadeedna ninkii wuxuu qaatay go'aan adag oon cidubo u fadhin. Maxamed, u diyaar garooba daawadayaal go'aanka ninkan uu qaatay. Waxuuna sheegay, magaciisa Cali buu kusoo koobay, wuxuuna ku xiran yahay meel yihahda Brook House Detention Center, waa daar weyn oo markaas secure loogu talagalay dadka lagu hayo ayuu ku xiran yahay. Waxa uuna qoray warqad ayuu qoray uu leeyahay: "Kow ayaan iska siinayaa haddii lay dhoofiyo oo Ruwanda laygu celiyo. Gurigaygii iyo xoolahaynii baan soo iibsanay, waxba ma haysano, muddo dheer baan jidka kusoo jiray. Ingiriisku inuu Ruwanda dadka geynayana maba aanan moodaynin ee halkaanba ma soo caga dhigteen, meelaan ka noqda ma laha, waa isdilayaa." Warqaddii ayuu qoray, reerkiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii ayuu u qoray. Wuxuu yidhi: "Maalinta lay dhoofiyo kow inaan iska siiyaa iyo qoran ee ha layga samro." Garyaqaankiisii ayuu warqaddii u dhiibay, Maxamedow. Markuu u dhiibay, garyaqaankiisii ayaa bulshadii la wadaagay. Waatan saxaafaddii aad iyo aad u qaadaa dhigayso, waana mawduucyada ugu xasaasisan ee maanta saxaafaddu ay waddo weeye. Waxaase laakiin xiiso badan marka uu hadalkiisii ku daray, isagoo sii dhex jibaaxaya ayuu wuxuu yidhi, haddii buu yidhi, waa Caliye, waa nin Suudaniisa, wuxuu yidhi haddii Ingiriisku uu xuquuqul insaankii asagu ku tumanayo uu dadka u sheegayey, ma Ruwanda iyo dadka kale ayaa xuquuqul insaanka waardiinaya? Arrintaanu macno weyn ayay, Maxamed, samaynaysaa saad la socotid iyo daawadayaalba, maxaa yeelay dadka ka soo horjeeda dadka in dib loo celiyo, gaar ahaan Ruwanda la geeyo, ayaa waxay leeyihiin Ruwanda ayadaaba xuquuqul insaanka ku tumata Oo dadkii u dhashay ayaa ka cabanaya, dad aan u dhalan see loo geeya? Nimanku lacag bay doonayaan ee xuquuqsaan dan kama lahan. Ugu dambayntii, Maxamed, qodobkan waxaan jeclahay inaan ogaga baxo ninkan Cali la yidhaahda ee daayartaa. Waxaa la soo galay waddankan dad fara badan oo Suudaana la socday markay soo qaxayeen. Dadkaa Suudaanta lama sheegin inay isdilayaan oo dib loo celinaya qaar ka mid ah, laakiin waxaa laga yaabaa, waana tusaale weeye iyo hoga tusaalayn, wax fact iya ma hayno, inay isleeyihiin haddii ninkaanu uu dilo, uu isdilo, amaadba meydkiisa maashaan oo laydin daayaa. Marka waa isku horumarinayaan. Bal geeriyo nolol, geeriyo nolol dib baan kala soo socodsiinaa. Maxamed, qodob xiise badan baa noo haysaa, soo soco.
Run ahaantii qodobo dhowra baan hayaa. Weliba arrintaad sheegtay waa runtaayo, saameyn ballaaran bay ku yeelanaysaa. Keliya maaha dadka iminka sugaya in ama ka cabsanaya in dib loogu celiyo ama la geeyba waddanka Ruwanda, laakiin tan sidoo kale xuquuqda aadanaha waxa u muuda warbaahinta caalamka toddobaadkan iyo wargeysadu inay si gaar u qoreen, maadaama sidaa sheegtay waddanka Ruwanda uu yahay waddan aan sidaas kusii wanaagsanayn sida ay ku eedeeyaan wadamada reer galbeedku markay timaado arrimaha xuquuqda aadanaha. Waayo, hadda wadaal meel baa dunida ka joogtaan, waxaad si toos u daawanaysaan barnaamijkeenna wargeysyada oo aan si wadajir usoo diyaarino toddobaadkiina iminkan uu ka dhigna laba maalmood, maalmaha Khamiista iyo weliba maalmaha Xadda, kadib codsiga oo sidaan ognahay aniga Cabdixaafid iyo guud ahaan bahda barnaamijku ay codsiyadu soo bateen. Waxaan jeclaha markaana, Cabdi, oo inaan toddobaadkan soo qabto wargeysyada caalamkuna ay saa'id u soo qoreen, islamarkaana aan muuqaal uga hayaa daawadayaasha meel walba dunida ka joogaan. Muuqaalkan ku horumaraya waa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, ninka la odhan jiray George W. H. Bush. George W. Bush iyo weliba madaxda reer galbeedka intooda ugu badan, Cabdixaafida, waxay si maaragtay xooggan ay u cambaareeyeen weerarkii 24-kii February ay dowladda Ruushku ay ku qaaddo waddanka Ukraine, ilaa iminkana ay dagaalada ka soconayaan gudaha waddankaas. Madaxweyne Bush, madaxweynihii hore waddanka Maraykanku, marka waxa uu ka mid yahay hogaamiyaal dhowr ah oo si toosa u dhaleeceeya siyaasadda madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, iyagoo fursad walbay dad ay ku hor istaagaan ama warbaahin ay kula hadlaan fursadda kaga faa'iidaysanayay. Madaxweyne George W. Bush toddobaadka maalnimadii shalay waxa uu la hadlayay dad fara badan isagoo hortaagnaa, islamarkaana dhaleeceynayay oo uu cambaareynaya dagaalka madaxweynaha waddanka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Yaan uga hordhicin daawadayaashe, bal inu aragno wixii dhacay iyo weliba sida dunida uga falcelisay.
Waayahay.
Zelensky, with whom I Zoomed the other day, by the way. Cool little guy. The Churchill of the 21st century. He was empowered by electoral legitimacy. He won 72% of the vote. And now he's leading his nation heroically against Russian invading forces and defending his country. In contrast, Russian elections are rigged. Political opponents are imprisoned or otherwise eliminated from participating in the electoral process. The result is an absence of checks and balances in Russia and the decision of one man to launch a wholly unjustified and brutal invasion of Iraq. I mean, of Ukraine. Iraq. Anyway.
Cabdi, oo muuqaalkaas daawadayaasha badan oo kamid a iyo warbaahinta caalamku ay si toos u soo qaateen. Haddaan inii dul maro qaybtii hore ee khudbadda madaxweynaha waddanka Ruushka, wuxuu aad ugu hambaliyeeyey madaxweyne Zelenski. Wuxuu ku tilmaamay inuu ku guuleysto doorashada waddanka Ukraine ka dhacda 72%. Wuxuu sidoo kale la barbardhigay inuu yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Britain Churchill xilligii dagaalkii labaad ee dunida, islamarkaana guulo u soo hooyay waddanka Britain. Wuxuu leeyahay Zelenski waa ninaan aad xagga Zoomka marka qadka si toosa iskula xiriiran toddobaadkan, wuxuu leeyahay waa nin wanaagsan oo u dadaalaya dalkiisa oo difaacaya. In contrast buu leeyahay, marka dhanka kale laga eega buu yidhi, wuxuu rabaa inuu galo dhanka iyo Ruushka. Wuxuu leeyahay waddanka Ruushka waxaa ka jirta buu yidhi in doorashadu ay tahay mid lagu shubto, oo uu ku tilmaamayo madaxweyne Putin inay tahay doorashadiisa la doorto mid magacu yaala. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay inuu yahay nin qolooyinka xisbiyada siyaasadda iyo weliba dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda, waa Putin, inuu xirxiro buu ku tilmaamay. Wuxuu sidoo kale qaybta qosol kale islamarkaana isaga dib ugu soo noqotay President Bush, madaxweyne hore waddanka Maraykanka, ayaa waxay tahay in uu yidhi, Cabdixaafid, ninka la yidhahdo Putin waa nin dictator buu leeyahay oo keligiis talisa, islamarkaana go'aanka isagaa qaata buu leeyahay, go'aankaas oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid uu ku weeraray dalka Ukraine. Marka invasion of Ukraine meeshii uu rabay inuu yidhahdo waa weerarkii ka dhanka ahaa dalka Ukraine Ruushka, ayuu wuxuu yidhi ninkaas waa nin isagu dagaal ku qaaday, invasion of Iraq. Weli waxa u moodaa maskaxdiisa inay kasii guuxayso dagaalkii ka soconaya waddanka Ciraaq oo President Bush oo isagu ahaa dagaalkaas ninkii hogaaminayey, marka laga reebo dagaalkii koowaad ee Golfiga oo aabihii hogaaminayey. Aad u moodidna shaqo u dhinneed inay ahayd familka reer Bush inay dhammaystiraan dagaalka waddanka Ciraaq. Dadkii iyagoo meesha fadhiyey way qosleen, iyagoo markaa warbaahinta islamarkiiba wargeysyada caalamku ay dafeen qoraalkaas iyo muuqaalka iyo hadalka carabkiisa kasoo fakaday madaxweynihii hore waddanka Maraykanka oo uu leeyahay invasion of Ukraine meeshuu ka rabay ayuu wuxuu leeyahay invasion of Iraq, oo uu markaa ula jeedo dagaalkii markaa sida oo iminka ku eedeynaya Putin ee ah mid run ahaantii aan loo marin waddo sharciya, dagaal xaqdarro uu ku tilmaamay, dagaal uu ku tilmaamay in nin kaligitalisa uu go'aanka iska qaadanayo. Laakiin u moodid in hadalkii meesha ugu dambeysay uu ka dafay inuu leeyahay invasion of Iraq meesha uu ka dhihi lahaa invasion of Ukraine. Tani waxay keentay marka falcelis ballaaran oo bagga Twitterka iyo weliba warbaahinta kale iyo wargeysyada caalamku. Waxyaabaha kale la xusi karo waxaa ka mid a markaad akhrisid commentska ama dadka falcelintooda inay ku tilmaamayaan in xaqii uu feeraha ka dilaacay, isla markaana President Bush uu isagu yahay mid afkiisa ku qirtay in dagaalkii waddanka Ciraaq lagu weeraray uu ahaa mid xaqdarro ku salaysnaa. Muuqaalkaana uu noqday, Cabdiyo, mid aad iyo aad warbaahinta caalamku u qabsaday.
Maxamed, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa qodob muhiima weeye. Saad sheegatayna waa hadalka siduu yiri oonu maqlaynay inuu yiri "brutal invasion of Iraq", kaasoo asagu uu garwadeen ka ahaa. Putin uu ku eedeynayay inuu yahay shaksi keliya, go'aankaasna asaga iyo waxaa qaatay raggiisii dabcan. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed, waa saa sheegtay, xaqii baa feeraha ka dilaacay bay leeyihiin. Videogan kooban haatan la wadaagnay daawadayaal waxa uu noqday viral. Waa waxa keliya oo saacadihii lasoo dhaafay xareeyey saxaafadda caalamka oo dhan, meel kastaba. Intaa yaree Maxamed sida quruxda badan noogu turjumay waad arkayseen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Wixii uurka kaaga jiray baa afku kaa xadaa." Soomaalida saas yidhahda. Kaloo arrintu masaasa mise odaygu inkastoo uu yidhi da' baa iga daba timid, ha lai dulqaato, uu qosolkaa yar ku fariyey, laakiin waxaa leeyahay waxaa muuqata odaygu inuu hadal culays leh inuu afkiisa kasoo dhacay. Waayahay Maxamed, haddaanu ka gudubno dhinacaas iyo Asia, Maxamedo, haddaanu aadno dalkii Bakistan, waxaa ka taagan financial crisis, dhaqaale xumo baahsan oo halis ugu jira dalkaasu in uu maaragtay jilbaha dhulka ku dhufto. Dabadeedna dowladdii Bakistan ayaa waxay soo saartay go'aan cajaa'ib ah oo xaqiiqatan ku dayasho mudan. Waxaa dhacday inta badan waddamada markay financial crisis ama dhaqaale xumo ay soo food saarto, sida waddankeenoo kale, waxaa la yidhaahdaa aanu dawarsi tagno. Waxaa la aadaa Carabaha, waxaa la aadaa meelaha kale, meelahaasaa daasada lala wareegaa iyo shandado oo wixii laga soo helan inta badan bulshada Soomaalida weli ay ka gaajaysan tahay. Intaa kadib waxaa dhacda, Maxamed, in maaragtay dawarsigaa dadku ay ku noolaadaan. Dowladda Bakistan wax intaa ka duwan ayay samaysay. Waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen wax allaale iyo waxa dabadda noogaga yimaada ee ummadaha kale aanu ka soo iibsanay naloo soo dhoofiyo oo annagu aanan u baahnayn oo daruuri aanu ahayn, gebi ahaanba hala mamnuuc.
Oo wixii exportiga importiga ay ku keenayeen marka oo u imaanaya dalka.
Wixii dabadda uga imaanayay oo dhan bay joojiyeen. Sababtu waxa weeye baahi looma qabo, waa waxa aan laga daruuriga aan ahayn oo laga maarmo oo dhan ayay joojiyeen. Baabuurtaa ka mid ah, teleefonadaa ka mid ah iyo waxyaalo kaloo fara badan ayay joojiyeen si shilinkoodii, si lacagtoodii loo adeegsado oo ay kor ugu soo kacdo oo dibadda lacagtii aan loo dirin, dalka gudihiisa loogu isticmaalo, dhaqaalihiina uu kor u soo kaco. Ma aysan sheeginin inta arrintaanu ay sidaa ahaanayso oo la mamnuucay in dibadda wax laga soo dhoofiyo aan loo baahnayn. Ujeeddada qodobkan muhiim uu u yahay waxay tahay dadkaanu way isku tashteen, dib bay isku fiirsheen, annagu maxaanu qaban karnaa bay yidhahdeen. Mas-uuliyad bay dadkooda iyo dalkooda iska saareen. Meeshii inta badan ay dhacdo inaanu waddamo kale annagu u cararno, aanu aragno madaxda Soomaaliyeed kuwii hore iyo kuwa kaleba inay maaragtay suuqa yaacayaan iyagoo markaa shandado la wareegaya. Isku tashi iyo in bulshadu ay isku tashato, hoggaanka wanaagsan kaa weeye inay yidhaahdaan annagu maxaanu qaban karnaa. Gudahoodii bay isugu noqdeen, dadkoodii iyo dalkoodii bay badbaadinayaan. Waxaana muuqata dhaqaale aad u fara badan inuu u baaqanayo Bakistan haddii arrintan ay fuliyaan oo ay ku guulaystaan. Ilaa 60 bilyan baa suurtagala inay markaas ay u baaqato oo markaa dibadda ay u dhoofin jireen. Annagu shilin Soomaaliya oo dhamaatay dollar baa wax ku iibsanaa. Soomaaliya oo dowladda keliya oo wax ay soo saarta haba yaraatee aysan jirin. Roodhida sliceka ee la cuno Kenya laga soo dhoofiyaa baa lagu yiri. Camba miraha ka soo baxa Itoobiyana Soomaaliya la keenaa.
Kuwii Afgooye kasoo baxayey, kuwii Balcad kasoo baxayey, kuwii Jawhar kasoo baxayey, waxaa la yidhaha kuwa waddanka oo ma cuno. Etoobiya miraheedaa la cunaa iyo maxaa la dhahaa Kenya. Waa siyaasad xumo, waa dhaqaale xumo, waa aragti gaaban. Waxaana loo baahan yahay in la isku tashto. Qodobkaas qodob kale oo ay walaalo yihiin, Maxamed, haddaan israaciyo, maadaama aan Bakistan joogno, Indiya inaanu ka bariisayno waa daruur, waa daruuri wey, Maxamedow. Waxaa dhacday, aan horena usoo warinay, in dowladda dalka India xisbiyada xagjirka ee Hinduuga ah ee xagjirka fog ah ee muslimiinta aadka u neceb in ay masaajidadii diideen in lagu tukado ama aadaankii kor loo qaado inay diideen. Haatan waxayba yidhaahdeen masaajid ka mida masaajidadii ugu weynaa bay waxay yidhaahdeen 200 oo sano ka hor intaan Hindidu, intaan muslimiintu markay dalkan ay intaysan qabsanin ka hor, maadaama Indiya in badan muslimiintu ay ka talinayeen, 200 oo sano ka hor waxay yidhahdeen meeshaan masaajidka idiin ah waxaaba wuxuu ahaabay yidhaahdeen mawlac Hinduuga ay wax ku caabudaan oo ilaahyaa noogaga duugan.
Oo meesha lagu aasay.
Ha, muslimiintiina waxay yidhahdeen waa garnaqsadeen, waxay yidhahdeen war annagu sanabba ma caabudno, meeshaana sana ma yaallo. Masaajidkii oo lagu tukan laaya waa xiran yahay. Waxaase wax lagu farxa ah in maxkamadda sare ee gobolku ay markaas soo saartay go'aan ay leedahay muslimiintu way aadaami karaan, kor baana loo aadaami karaa, masaajidadana ha loo furo. Laakiin masaajidkaas wuu xiran yahay. Hinduugana cabsi fara badan ayaa, muslimiinta Hindiyana cabsi fara badan ayaa soo food saartay. Waxaana muuqatay in lagana tira badan yahay, sharciguna ayaga uu u hiilinayo. Meelaha qaarkood markaad eegtid kuwan xagjirka ah ee Hinduuga ah ee 2000 1992gii dad fara badan oo muslimiina dhiigooda daadshay barqadii cid ku tira waa argagixiso iyo dad bay qarribeen iyo dhibaatay keeneen ma jirto, laakiin waa niman xagjir ah, waxayna gacansaar toos la leeyihiin. Articleku wuxuu ku qoran yahay aanu kasoo xiganay Reuterska, ay gacansaar toos la leeyihiin ra'iisul wasaaraha haatan ka taliya dalka India, Modi. Maxamed, qodobkaaga waa maxay? Soo dhawow.
Waayahay, weliba qaar ka mid a sawirada ugu dambeeya masaajidada aad iminka sheegtay, goobahaas ay isku haystaan muslimiinta dalka India, oo run ahaantii ilaa 200 oo milyan way, Cabdixaafid, muslimiinta ku nool gudaha waddanka India iyo ka badan. 200 oo milyan maaha tiro yar laguna haysto, inkastoo waddanka marka loo fiiriyo ay tahay 1 bilyan iyo xoogaa tirada dadka ku nool waddanka India, dalka labaad ee ugu dadka badan caalamka. Laakiin sawiradan waa kuwii ugu dambeeyey ee goobaha markaa laisku haysto, oo goobahan oo ah goobihii ay ku cibaadaysanayeen dadka muslimiinta ah, khaasatan masaajidada ku yaala goobaha ay maxkamaddu ay sheegtay ama ayba u helisay go'aankeedu maxkamadda sare waddanka India dhanka muslimiinta. Si kastaba ahaatee, waxaa u moodaa muslimiinta meel badan oo caalamka, Cabdiyo, in aa u moodid in weerar lagu hayo diintooda iyo jiritaankooda. Qodobka ugu dambeeya kahor intaan u gudbin, waxaan xasuusinayna daawadayaashan meelba caalamka joogaan barnaamijkeena Wargeysada fariimihiina iyo fikradiina ood noo soo gudbin kartiin idinkoo si toosa nagala soconaya, iminkana aad nagala socotiin bogaganu ku leenahay barta internetka, sida bogga Brit Somali TV oo daawadayaashu iminka si toos uga daawanayaan, iyo weliba bogga barnaamijka Maalmaha Dunida, iyo weliba bogga barnaamijkeena Global Somali Media. Dhammaan bogaggan waa bogagga saxda ah ee barnaamijyadeena meelba caalamka joogtaan aad nagala socon kartiin, fariimaha iyo fikradahana aad noo soo diri kartiin. Waxaynu sidoo kale tixgelinna codsigiina ahaa in barnaamijka Wargeysada uu noqdo barnaamij toddobaadkiiba laba mar, iyadoo maalmaha Khamiista sida maanta oo kale iyo weliba maalinta Axadda aynu ku dadaalayno aniga Cabdixaafid in aynu inkula socodsiino hadba wixii soo kordha. Qodobka ugu dambeeya, Cabdiyo, waxaynu arkaynay qaybtaad sheegtay keliya maaha waddanka Pakistan, balse caalamkii oo dhan. Ninkii la odhan jiray Antonio Guterres ayaa waxa uu qabtay shir wasiirada caalamka ay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo wasiirro kale wadamo dhowr ah. Secretary Generalka oo ah xogyaha guud ee Qaramada Midoobay oo isagu shirkaas marti ku ahaa ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan dunida, khaasatan waxa uu ka hadlay waxa ay ugu magacaabeen ama ay ugu magacdareen global hunger crisis, xagga markay noqoto baahida jirta oo dunida saameyn ballaaran ku yeelatay, iyo weliba markay timaado waxyaabaha sababa. Saddex waxyaabood bay marka khudbad dheer buu ka jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kulankaas uu ku ay joogeen ama goobjeegi ka ahayeen wasiirada arrimaha dibadda wadamo dhowr oo caalamka, khaasatan wadamada deeqbixiyaasha. Waxa uu sheegay in toddobaadkii hore uu tagay, 2 toddobaad ka hor uu tegay gobolka Saaxil ee qaaradda Africa, islamarkaana uu la kulmay qoysas aan marnaba haysan waxay maanta ama berrito ama saa dambe cunayaan. Hadday quraacda helaan nasiib bay leeyihiin buu leeyahay, hadday qadada helaan nasiib bay leeyihiin buu leeyahay, hadday cashada helaanna nasiib bay leeyihiin. Taas iyadoo jirta buu leeyahay ayaa waxaa dhacday tirada dadka markii hore lagu qiyaasi jiray in ay yihiin waxa la yidhahdo food insecurity, aan haysanin cunno ay isku haleeyaan, oo ay ku qiyaaseen 135 milyan, ayaa.
Taasi waxay marka kahor COVID-19 intuusan imaan 135-tii milyan waxay noqotay, Cabdiyow, 276 milyan ayay maanta maraysaa. Marka waxay leeyihiin in ka badan half a million, ilaa 500,000 oo qof in ka badan oo dunida maanta ku nool ayaa maalin walba waxa u moodaa culayskaas inay la kulmayaan ilaa iyo sanadkii 2016-kii. Kadibna waxaa dhaca bay leeyihiin, kani marka waa kahor COVID-19-kii, kadib waxaa dhaca bay leeyihiin saddex arrin oo jirta darteed ayaa dunidii waxaa ku dhacday maciishadii, noloshii iyo weliba khaasatan xagga cuntadii inuu isbeddel weyn ku yimaado oo ay dhibaatooyin badan ay weliba khaasatan saddexda qaaradood ee la xusay, wadamada qaaradaha Africa, qaaradda Asia iyo weliba dhanka iyo South America. Saddexda arrin ee marka sababta uga yeeleen waxay ahayd: kow, waxaa dhaca bay yidhahdeen COVID-19-kii oo saameyn ballaaran ku yeesha caabuqii COVID-19-kii wax soo saarkii caalamka iyo weliba dhaqaalihii guud ee adduunka. Labo, waxay leeyihiin global climate change, xagga isbeddelka cimilada, oo run ahaantii wadamo badan oo caalamka u moodid dhulkii markii ay timaado beerihii in biyo inta yimaadaan ay ama webiyaal ama maaragtay masiibooyin kale ay dhaceen, meelaha qaarna ayba dhaceen dab isqabsada oo dhul dhan oo dhul beereeda uu gubto. Marka arrinta labaad waxay leeyihin waa global climate change, xagga cimilada isbeddelka oo aad iyo aad ugu yeeshay xagga dalagga iyo wax soo saarka iyo beerihii oo cuntadii ay adkaanayso. Marka kow, caabuqa COVID-19-kii; laba, xagga cimilada dunida; iyo saddex, waxay leeyihin dagaalka Ukraine oo Ruushka uu ku qaada, taasoo si qaasa saameyn ugu yeelanayso wax soo saarka sida saliidda oo kale, shidaalka iyo weliba xagga burka. Waxaa xusid mudan in wadamo badan oo ku yaalla Bariga Dhexe sida Libnaan iyo wadamo kale oo qaaradda Asia, weliba dunida Carabta, inay aad uga qaadan jireen qamadiga iyo burka waxa laga sameeyo wadamadan Ukraine iyo weliba dhanka Ruushka, weliba khaasatan dhanka Ukraine ba ha ugu badnaatee. Taas waxay keentay, sida uu sheegay Secretary Generalka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, wuxuu sheegay in tani ay saameyn ballaan. Marka saddexdaa arrimood dartood waxay dunidu wajahaysaa, buu leeyahay, isbedello toosa oo la xiriira xagga nolosha, ama ha noqoto dhaqaalihii ama ha noqoto arrimahan kale la xiriira dalagga iyo wax soo saarka iyo caafimaadka dadka bulshada. Laakiin tan ugu liidata oo ugu daran, wuxuu leeyahay, xaggii cuntada, taas oo ka dhigaysa, buu yidhi, wadamo badan oo sabool ah in ay u waayaan dadkooda wax ay cunaan ama wax soo saarkii cuntada oo hoos u dhaco. Marka waddanka Bakistan aragtida iyo fikirka ay qaateen ee qodobkii hore aad ku xustay ee la xiriira in ay doonayaan inay joojiyaan waxyaabaha importiga dibadda uga yimaada ee waddanka Bakistan la geeyo, waxaysan u baahnayn inay joojiyaan, waxa u moodaa inay tahay tallaabo wanaagsan marka loo fiiriyo caqabadaha la xiriira iyo saamaynta la xiriirta cunto la'aanta ka jirta dunida oo uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu u sheegay dunida, islamarkaana uu leeyahay fadhiga ha laga kaco oo ha la caawiyo wadamada saboolka. Cabdixaafid.
Maxamed, oo adaa ku watay arrintan laftigeedu, waxaa qabandiga ama sarreenka ayaad ka dhawaajisay oo Carabtu ay aad u qaadato, dunidoo dhanna Ukraine in badan ay maaragtay ay ahayd meesha ay ka iibsadaan oo wax soo saarkeeda aad ugu heer sare, si heer sare wax soo saari jireen. Maalin dhaweyd waxaa dhacday, Maxamedow, waana sir, waa aniga adiga keliya, ciduna maqli mayse. Waxaa dhacday ninkii Putin ahaa ayaa waxa u dhacay baqaaro dhan oo buuxay oo qabandi uu ka buuxay Ukraine leedahay. Marka food crisiska dhowaan hadduusan UN reer galbeed ka oranin Putin baa ka dambeeyo, waxba ay weydiin. Waa ka baxay, Maxamed.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantiina marba hadduu dagaal dhaco, qamadi ma ahana nafsadii iyo noloshii iyo burburkii baahsanaa ee waddanka Ukraine inay saameyn ku yeelato. Laakiin waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah dunida Carabta maanan ogeyn markii wax dhacaa wax ogaanaysa, dagaalku markuu dhaca baan ogaana, maanan ogeyn inay ku tiirsan yihiin Ukraine iyo Ruushka markay timaado xagga wax soo saarka cuntada, khaasatan qamadiga iyo burka, oo aad u moodid dagaalkan in wax badan uu saameyn ku yeeshay xaggii shidaalka, xaggii saliidda iyo weliba arrimo dhowra. Waxaan u malaynayaa qodobkaas inuu ahaa qodobkii noogu dambeeyey.
Ereygaas waxbuu xasuusin dulqaado. Haddii aad eegtid wadamada galleyda ama qabandiga ka iibsanaya Ukraine, haddii ay isku dayaan ayagu inay isku filnaansho gaaraan oo qalab soo iibsadaan oo galleydoodii soo saartaan, maalinta dambe waxaa la duldhigayaa intaas oo markab oo qamandi ah oo bilaash ah ayaa la siinayaa, si wax soo saarkii beerahii wax soo saaraya ee dadkaas dhabarka looga jabsho. Weligaana qamandi aad uga baahatid in lagaga keeno waddan kaloo shisheeye. Waa waxyaalaha la isku gumaysto ee casriga ah ee dadku waxay inta badan ka cabtaan slaveryga, dadka madoodaa la gumaysan jiray. Dhaqaaluhu waa shayada ah iyo daawadu iyo raashinku waa waxyaalaha casriga ee haatan la isku gumaysto ee halista ah. Looma ogola waddamada qaarkood inay wax soo saaraan. Hadday wax soo saaraanna, raashin bilaashaa lagu keenayaa ama saliid bilaashaa lagu keenayaa, dabadeedna beeraleydaadu dhabarkay ka jabaysaa. Mar walba iyo waa walbana waxaad u baahanaysaa dabadda wax laga keeno. Maalin waxaan arkay nin wararka Soomaalida lagu soo qaatay oo jooga Hargeysa ama Gabiley agagaarkeeda. Wuxuu ka hadlayay beeraley wey. Wuxuu ka hadlayey markay dalag qurux badan ay soo saaraan, kii Etoobiya oo jaban baa la keenaa, dadkiina waxay rabaan wax dibadda laga keenay. Waxaysan lahayn ummad cayrsanayso oo waxay lahaayeen ka cararaya Soomaali baa laga haya. Iga raali, Maxamed, waa ka baxay.
Waa run ahaantii inay saameyn ballaaran ay ku yeelataa beeraleyda. Weliba waxaan arkay hay-adaha, dad fara badan oo Soomaaliyeed arrintaa ka dhidhiyey oo dheg jalaq looma siiyo, lagama dhegaysto, laakiin u moodid inay dareemi karaan beeraleyda markay wax soo saaraan gudihii ku noolaa dalka in suuqii la keeno cunno toodii lamid ah ama bariis ama galley wixii markaa usoo baxday midoodii mid lamid ah ama ka lacag yar ama seba mararka qaar lacag la'aan ah. Waaya, waxaan u malaynayaa in qaybteennii koowaad ee toddobaadka barnaamijkeena maalinimada Khamiista ee ah barnaamijkeena wargeysada aan intaas kusoo gabagabeynayno. Aniga iyo Cabdixaafid oo si wada jir aan kula socodsiinayna meel walbaa dunida ka joogtaan, waxaanu leenahay barnaamijyadan iyo barnaamijyada kale nagala socda halkan, fariimaha iyo fikradihiina noo soo dira. Waxaan u gudbinaya Cabdixaafid inuu noo soo gabagabeeyo, dhankaygu way ka dhamaatay. Aad iyo aad u mahadsantaa, Cabdixaafid.
Wariye Maxamed Siciid Saxaaf, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa. Daawadana waa idin mahad celinaa, waqtigiina qaaligaana siiseen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa, si kal iyo laabaan idinkaga mahad celinayna. Intaa kadib, saaxiibayaal, pages-kan wariye Maxamed Siciid Asxaaf uu noo soo bandhigay, fadlan, waa luuqadda dhalinyarada. Idinku maadaama dhalinyaro tihiin, kala kiciyaa la yidhaahdaa, ku yaaca la yidhaahdaa, cimaamada saara la yidhahdaa iyo waxa kaloo aanu garanaynin. Marka sidaa yeela, insha Allahu tacaala. Waa inoo maalinta Axadda haddii Ilaahay yidhaahdo, oo halkaan aan idiin soo fadhiisan doono aniga Maxamed Siciid Asxaab. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ugu xiisaha badan waan idiin soo xuli doonaa 20-ka iyo 25-ka daqiiqo waqtigiina qaaliga aana siisaan, idinkuna aanu wax idinku biirino, annakuna aanu xil iska dejino, dhahno war dadkiinnii baad u adeegteen. Intaasaa naga badan. Guulaysta.
Aad aad u mahadsan yahay. Intaanu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xig, waxaanu kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.